Am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim.
Waa duqa cusub ee magaalada New York, Zohran Mamdani, oo ku guuleystay doorashada, taasoo noqotay guul taariikhi ah oo si weyn looga hadal hayo gudaha iyo dibadda intuba. Guushiisa kadib waxa uu jeediyey khudbad guul oo dareen leh, kana jeediyey xafladdii lagu shaaciyey natiijada doorashada, isagoona khudbadiisa ku sheegay hadallo si weyn looga falceliyey. Mamdani oo ah siyaasi dhalinyaro Muslim ah ayaa si cad u muujiyey mowqifkiisa, isagoona sheegay in uusan ka xishood doonin diintiisa. "Waxaan ahay nin dhalinyaro oo Muslim ah. Kuwo badan waxay doonayeen inaan hoos u sheego ama aan ka cudur daarto. Ma samayn doono taa," ayuu yidhi. Waxaana goobta mar qura isqabsaday sacab iyo qaylo oo ay isku dareen taageerayaashiisa kadib markii hadalkaasi uu ka dhawaajiyey.
I am young, despite my best efforts to grow older. I am Muslim. I am a democratic socialist. And most damning of all, I refuse to apologize for any of this.
Isagoo sii hadlayay ayuu si toos ah ugu jeejeesay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, isagoona yidhi: "Trump, waan ogahay inaad i daawanayso, kaliya codka kor u qaad."
So, Donald Trump, since I know you're watching, I have four words for you. Turn the volume up.
Hadalkaasi oo si toos ah u muuqday dhaleeceyn iyo fariin geesinimo leh oo la xiriirta siyaasadaha Trump uu horay ugu wajahay Muslimiinta iyo dadka soo galootiga ah. Zohran Mamdani ayaa loo arkaa mid ka mid ah wejiyada cusub ee siyaasadda Mareykanka ee matalaya isbeddelka, kala duwanaanshaha iyo codka jiilka cusub ee doonaya sinaan iyo cadaalad bulsho.
Marka second choice bay annaga noo ahaayeen, ayagana waxaan u ahayn second choice maan u ahayn, halka Mr Jacob Frey uu ahaa keligiis uu taagnaa. Marka waxa cad meeshaas codka uu helay Jacob Frey hadda ah waa 40, 42% square inaysan dhaafayn, laakiin annaga aan rajaynayno codadka Mr Davis, Mr Hampton, codadkooda anaga inay nagu soo wareegaan. Xaafadda Soomaalida oo ku badan tahayna waxaa la gareynayay Senator Cumar Fataax, waana rajadina aad bay u weyn tahay. Waxaad ka dareemaysaa khudbaddii hadda uu jeediyey mayorka hadda xilka haya Jacob Frey oo dadka bir kula hadlayay aad buu u niyad jabsanaa.
Tartamayaan labada musharax ee Jacob Frey iyo sidoo kale musharaxa Soomaaliga ah ee Cumar Faatax ayaa hadda weli socoto in tirinta codadka ay dhiibteen shacabka iyo dadweynaha ku nool magaalada Minneapolis. Haddaba qadka waxaa si toosa ugu jira magaalada Minneapolis Cabduqaadir Shire oo ah campaignerka Cabdifataax, islamarkaana inooga warbixin doono qaabka natiijada hordhaca iyo halka xilligan doorashadu ay mareyso. Cabduqaadir Shire, adigoo mahadsan, bal waxaad faahfaahin kooban naga siisaa qaabka ay u socoto tirinta codadka ilaa hadda la dhiibtay.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Walaal, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo TV-ga, aad baan idiin salaamaya dhammaan shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliyeed oo meel walba naga daawanaysa. Xaqiiqatan waxaa dhacday doorasho cajiib ah oo aad iyo aad dee loogu soo baxay, oona dee ay tahay dadka dhan ay codeeyeen. Xaqiiqa waxaa jirta dadka register codeeya magaalada Minneapolis waxay gaarayaan ilaa 243,000. Waxaa codeeyey 100 ilaa 140,000 ku dhawaad baa codeysay doorashadan hadda ka dhacday magaalada Minneapolis ee loo tartamayo duqa magaalada Minneapolis. Doorashadan waxaa ka qayb galay almost ilaa 15 musharax ku dhowaad ah. Waxaa codadka ugu badnaa meesha ka helay waxay ahaayeen oo tartamayey afarta ugu horeysa oo kow ka yahay Jack Frey oo ah duqa magaalada dee hadda ah Minneapolis ah, iyo Senator Cumar Fataax oo asigana helay, asiga codad badan helay, iyo waxaa kaloo jira laba kaloo musharax oo ka mid yahay Mr Jack Thompson iyo ninka la yiraahda ah the Mr Davis. Marka walaal, codadka waxay furan maanta, wax saaka aroortii bay furantay 7dii subaxnimo ilaa waxay socotay ilaa 8da fiidnimo ay socotay codbixinta.
Magaalada Minneapolis waxay ka kooban tahay ilaa 13 xaafadood. Xaafad walba waxaa ku taalay, way kala duwanaayeen, mid walba mid waxa dee ku taalay sagaal meelood laga codeeyo, mid baa waxay ku taalay 12 meelood laga codeeyo. Marka codadka la kala helay waxa weeyaan ah, Jacob Frey wuxuu helay 42% buu helay cod hadda oo qeybta koowaada codeynta bixinta ah. Senator Cumar Fataxna wuxuu helay 32%. Waxaa ku xigay oo helay asigana codka saddexaad helay Davis oo helay asiga like 15 percentage helay. Waxaa ku xigay Hampton oo asigana helay 10 percentage. Marka qaabka doorashadaas ee u dhacday hadda waa first choice baa la yirahdaa, waa codeyntii koowaad weeyaan. Maadaama aysan jirin qof ku guuleystay hadeertaan wareega koowaad, waxaa la aadaya process la yirahda, maadaama magaalada Minneapolis iyo saddex kaloo magaalo kamid ah statekeygana ay ku shaqeyso waxa la yirahda ranked choice, oo ah waxaa kamid ah magaalada Minneapolis, waxaa kamid ah magaalada caasimadda ee St Paul, iyo magaalada la yirahda St. Louis Park, iyo magaalada la yirahda Minnetonka. Waxay ku shaqeeyaan ranked choice oo ah like haddii codadka koowaad lagu kala bixiyo, waxaa la aadayaa codadka labaad. Let's say hadeertan annaga waxaan abuurnay haddana tiimka Cumar Fatax waxaan abuurnay labada mayor oo kale, yani waxaan la sameynay waxa la yirahdaa coalition baan la sameynay, Mr Davis, Mr Hampton, oo annaga waxaan isgroup baan ahayn. Marka second choice bay annaga noo ahaayeen, ayagana waxaan u ahayn second choice baan u ahayn, halka Mr Jacob Frey uu ahaa keligiis uu taagnaa. Marka waxa cad meeshaas codka uu helay Jacob Frey hadda waa 40, 42 percentage inaysan dhaafayn, laakiin annaga aan rajaynayno codadka Mr Davis, Mr Hampton, codadkooda anaga inay nagu soo wareegaan, waan ku guuleysan doonaa.
Marka waxaa leedahay rajada Cumar Faatax aaday wanaagsan tahay haddii labadaasi musharax ee kaalmaha saddexaad iyo afraad kala galay ay dhankani usoo wareegaan. Cumar Faatax wuxuu haysaa rajo fiican, maadaama hadda codadka uu ku koreeyo Jacob Frey ay tahay codad aada u yar oo boqolkiiba marka la eego ay aada u yar tahay. Markaad fiiriso Soomaalida inta badan aada ayay u yar tahay marka la yidhaha bulshada Minnesota ku nool ama gobolka Minneapolis marka laga hadlayo, 5% la yihahdaa Soomaalidu waaye. Soomaalidu way kala jabneed. Saameyn intee leeg ay idinku yeelatay kala qaybsanaanta Soomaalida dhexdeeda codadkii ay heli lahayd, maadaama iyadoo marka hore yareed Soomaalida iyo sidoo kale kala jabnaantan laba dhinac u kala safteen, maxay saameyn ay ku yeelatay campaignka iyo sidoo kale ololihii iyo natiijada doorashada?
Walaal, waxa aan ku caddaynayaa oo jirta ah inaysan kala jirin, inaysan Soomaali kala harin, ayna dhammaantood u codeeyeen walaalkeen Senator Cumar Fatax. Anaa ka shaqaynayay oo almost ku dhex jiray howshaas, xaafad walba iyo meel walba laga codeynaya tegayey. Dhammaan Soomaalida aad bay u garab istaageen Senator Cumar Fatax, waana xaqiiq jirta weeye. Xaafadda Soomaalida oo ku badan tahayna waxaa la gareynayay Senator Cumar Fatax, iyo xaafadda kale hadda Ward 6 oo kale Soomaalida ku badan waxaa la gareeyay gebi ahaanteedba Senator Cumar Fatax. Xaafadda kale oo Soomaalida laftigu ay tegan tahayna waa nine, Soomaalida waxaa isagana laftigiisa lead gareynaya senatorka lead gareynaya oo hogaaminaya codadka uu helay asiga buu ahaa. Way jiri karaan ashqaas oo codeeya mayorka hadda jooga, way jiraan dad badan oo Soomaali, qaarkood dad Soomaaliyan way jiraan oo codeynay, qaar la ololeynay way jiraan. Waana systemka Maraykanka ku dhisan yahay, waxay system dimuqraadi ah oo qofka uu raaci karaa jihaad u doono, laakiin sida loo burbuuninayo ama wararka aan maqlayn oo kalaa ma aha. Waxaad arkaysaa maamooyin, waxaad arkaysaa dhalinyaro, waxaad arkaysaa gabdho soconaya oo dadkii soo daabulaya oo dhahay hala codeeyo. Waana dee waxayna keentay dhiirigelin, waxayna tustay inay Soomaalida ay tahay dad isku duuban oo ehel ah oo had iyo jeer dadka kale dadka iskaga dhow ah, kadib markay arkeen xaaladaha isbedelaya ka jira dalkan annaga aan ku nool nahay oo lagaga soo horjeeda kasoo galootiga dadka xagga dhaqanka, xagga islaamnimada intaba. Marka waxay keeneen Soomaaliya inay midoobaan, had iyo jeerna dee u codeeyaan Senator Cumar Fatax.
Waa gartay. Dhinaca kale markaad fiiriso, inkastoo aad sheegtay rajada Cumar Faatax inay aada u sareyso oo maadaama 10% uu ka sareeyo La yidhahdo marka codadka la dhiibto ama 1000 cod keliya oo ay ku kala koreeyaan. Marka dhinaca kale aan eegno, maadaama duqa hore Jacob Frey uu keenay 380,000, halka Cumar Faatax uu keenay 280, oo hadda 1000 keliya ay tahay farqiga. Haddii labadaas musharax aad coalitionka ama isbahaysiga la laheedeenna ay kusoo daraan qeybta labaad, rajaduna way wanaagsan tahay. Markaad fiiriso, marka Soomaaliya laga soo tago oo aad sheegtay inay aada u taageereen, qoomiyadaha kale ama dadka kaleete ee Minneapolis oo gaar ahaan cadaanka oo kale, sidee ay u taageereen Cumar Faatax?
Waxaan ognahay Cumar Faatax waxa weeyaan waa wiil ku dhashay dalkan Mareykanka, number one. Number two, waa nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga qaybtiisa progressiveka ah, isla markaasna senator. Cadaanka iyo dadka oo people of colorka intaba waxay garab taagnaayeen Cumar Faatax, dhalinyarada ha ugu badnaadeene iyo dadka xisbiga progressiveka ka tirsan dhammaan ah. Marka qaybta Dimuqraadiga, qaybta liberalka waa laga Jacob Frey inay la jira waa wax jira oo hadda governorka gobolkayga uu taageeray waa wax cad wey. Laakiin badanaa waxaa jirtay campaign adag ah oo aan sameynay oo ah inaan arrintan isku inaan ku guuleysano. Taasna waxay suurto gelisay inaan helno codadka ugu badan. Hadeertan codod badan baan helnay. Asiga haba nagas ha ahaado, kaalintukooda haba ku jiro hadeertan, laakiin de coalitionkan abuurna waxay noo sahlaysaa inaan ku guuleysano kursiga mayorka magaalada Minneapolis.
Waan gartay. Gabagabadii wareysigeena ayaan gelaynaaye, markaad fiiriso rajada wareegga labaad aad qabtaan muxuu yahay? Sidoo kale Soomaalida weli aan u codeen iyo kuwa weli ka cagajiidayo, maxaad leedahay adigoo soo gabagabeynayo?
Haddaan ku hormaro rajada aan leenahay, way fiican tahay, waana rajadina aad bay u weyn tahay. Waxaad ka dareemeysaa khudbaddii hadda uu jeediyey mayorka hadda xilka haya Jacob Frey oo dadka bil kula hadlay, aad buu u niyad jabsanaa, wuxuuna lahaa qaladaadka galena buu ka sheekeynayey. Waad dareemi kartaa culayska ku keentay. Annagana dee waxaan dareemeynaa inaan guuleysanay oo bilowtan ay noo tahay. Aan rajaynayno coalitionka aan sameynay, coalitionka aan la sameynay labada Mr. Hampton and Davis, inaan dee arrintaas inoo suurtagelin inaan ku guuleysano codadkooda, maadaama second choice noo ahaayeen, because systemka rankingka waxa weeyaan maadaama haddeertan labadan ugusa labada aan guuleysan karin oo ah Davis iyo Mr. Hampton ah, codadkoodii maadaama second choice aan u nahay, yaa waxaa la yirahdaa elimination round oo ah run off system la yirahdaa. Marka annagana loo soo wareejinaya codadkoodii. Midna wuxuu wataa, saad og tahay, waxaa 10 iyo xoogaa percentage baa la socota, halka Mr. Davisna asigana uu wato almost like 15 percentage. Marka codadkaas waxaan rajaynaynaa in anagana soo aadaan oo anaga aan ku guuleysan doonno doorashada soo socota. Midda labaad, dadka mujtamaca ka cagajida inaysan codeynin, waxaa leenahay mustaqbalka inay u istaago, because waa wax sharci ah weye, waa wax dastuuri ah weye, waa wax dimuqraadiyada ku salaysan tahay weeyeen. Waxaan ku boorin dhammaan dadka Soomaaliyeed bal at least inay codeeyaan, ay baxaan. Waxaad ogaataan codka waa muhiim weye. Haddaadan cod lahayn waxaa tahay, waxaa la yidhaahdaa, "If you are not on the table, you are the menu." Haddaad miiska fadhin, waxaa tahay waxa qofka menuga laga hadlay adiga weye. Marka waa inaan miiska soo fadhiisana, waxaan kusoo fadhiisan karna inaan codeyno, inaan baxno oon wax noqono.
Waan gartay. Dhibcaha ugu sareeya ee qofka laga rabo inuu kusoo baxo ilaa intay gaarsiisan yihiin, haddii adoo soo koobayo?
51% weeyaan, 51% inuu keeno weeyaan.
Waa tahay, aad mahadsan tahay daawadayaal. Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Shire oo ah campaignerka musharaxa Soomaaliga ah Cumar Faatax oo hadda ugu cacad doorashada magaalada Minneapolis, markaana ah ninka hadda kaalinta labaad ku jira. Natiijada wareegga labaadna haddii loo gudbana la filayo inuu isaga uu soo baxo, maadaama uu rajadiisu aada u sareyso.